Waa toos dabashana qiimaha leh. Wararka xasaasiga ah ee soo dhacaya ayaynu gallay, iyadoo fiidnimada caawa uu habeenkii sideedaad isku taagaya dagaalka oo Jimcaha, islamarkaana ay taariikhdu 20 noqonayso haddii ala waqti saxarka marka waqtiga isbedelayo xilliga dhexe midnightka ay noqon doonto. Laakiinse fidadkan wararka soo dhacaya ay xasaas yihiin. Waxyaalaha kamidka waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu beeniyey warkii ka soo baxay ama uu faafiyey wargeyska Wall Street Journal ee ahaa inuu go'aan ku gaadhay inuu weeraro Iran. Isla markaana waxa uu sheegay in aysan cidna qiyaasi karin waxa uu isagu go'aanka ku gaadhay, isla markaana nin la malee karo uusan ahayn. Xaqiiqatan madaxweyne Donald Trump waxa uu mar kale uu muujiyey sida uusan ugu degdegaynin dagaalka iyo weerar aada u xoogan, wuxuuna ku tilmaamay in qiyaasta iyo isku dhufashada qaar ka mid ah xisaabaha khaldan ay sameynayaan warbaahinta Maraykanka iyo tan dunidu ay ku khaldan yihiin, isagoo sheegay in uu weli uu doonayo in uu fursad siiyo arrimaha qaarkood dadka. Dad badan ayaana aaminsan in Donald Trump uu si fiican ula meeraystay Israa'iil iyo Netanyahu oo dulbooye. Haddaba Israa'iil iyadoo oo taa ka duulaysa, islamarkaana u eg in ay hadeerto uu hiidku soo gaadhay, ayay waxay sheegtay in ay yoolka ay dagaalka kala ahayd ay bedeshay. Waana fashil ka mid a fashilada Israa'iil ee dhabta ay gaadhay. Israa'iil markii u horreysay dadka waxay u sheegtay, dunidana u sheegaysay, 20kii sannadood ugu dambeeyey Netanyahu uu siyaasadda Israa'iil uu hogaanka u hayay badankeeda isaga ra'iisul wasaaraha inta badan. Ninkan ilaa iyo 1995-tii markii uu soo galay siyaasadda Israa'iil ilaa iyo 92-gii buu soo kusoo biiray aan dhaho. Markaas wasiir ku-xigeen ayuu noqday wasaaradda arrimaha dibadda. Ilaa iyo inta wixii ka dambeeyena on and off ayuu wasiir u ahaa. Ilaa iyo 1995-tii buu u ahaa wasiirka koowaad. Marna wuu ahaa, marna wuu ka yar maqnaa, marna wuu ahaa, mar waa ra'iisul wasaaraha ugu badan ee Israa'iil xukumo ayuu ahaa. Shir kasta oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay, golaha guud ee Qaramada Midoobay uu ka hadlo, wuxuu dhahayay: Iiraan hadday nuclear samaysanaysaa, 2 bil baa u hadhay, asbuuc baa u hadhay, 2 bilood baa u hadhay, haleele qabto. Ugu dambeyntii markaa 20-kaa sannadood wuxuu doonayay inuu helo maalin uun in Maraykanku uu kula qanco arrinta. Wuxuuna kaloo doonayay maalin uun inuu isagoo ku marmarsoonayo hubka nuclearka Iiraan ayaan Operation Opera kale ku sameynaya, kadibna waan burburinayaa, meesha yaallaan baan digabaasaha ka dhigaya, waan ka takhalusaya ayuu taana ku taamay. Waxaa marka dhacday in hadeerto uu dadka u sheegayo wasiirkiisa wasaaradda arrimaha gaashaandhigga Israel Katz ninka loo yaqaano, uu leeyahay: hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaan hadeerto yoolka iyagoo dhan isugu geenayna inaan dillo. Sidaas ayay hadeer Israa'iil ku dhawaaqday. Waxaana ay taasi muujinaysaa waa maxay taas marka? Waa siyaasad ba? Maya, waa fashil, sababtoo ah layskuma ogeyn hogaamiye hebel baan dilaya. Hogaamiyaha waddan ugu sarreeya ayaa hadeerto uu noqonayaa yoolkaygoo dhan inaad dilo. Hogaamiyaha waddanka Iiraan ugu sarreeya dee maaha hogaamiye baxsada oo xukuman ama dil ku xukuman ama maxkamad xukuntay ama urur argagixisaa hogaamiya. Waddan madax bannaan oo caalam leh waa hogaamiyihii. Taasna waxay furi doontaa albaabada madaxda adduunka in ay is ugaarsadaan. Mana aha wax wax ka tari doonta ujeedada dagaalka. Sidoo kalena maaha mid arrin Iiraan khalkhal dagaal, khalkhal dhinaca firaaq oo awoodeed gelinaysa. Iiraan madaxweynaha ka taliya oo dowladda howlaheeda oo dhan madaxweynaha kala wada. Sidoo kalena golaha odaygana 90 jirka ah, oday 4 sannadood 90-ka uga haray, 86 jira oo waayeele, oo maxay ii sheegay, oo intuu habeenkii maalinta ka shaqeyn karo marka laysku daro aan ka badnayn 4 saacadood. Habeen iyo maalin marka laysku daro 4 saacadood uu ka shaqeyn karaa tabartiisa markay qiyaasno, xataa hadduu caafimaad fiican xataa haysto. Fiiri marka waa dilayaa waxay ka la macno tahay oo golaha shuurada uu dhisan yahay, golaha kacaanka uu dhisan yahay, oo ninkii lagu bedeli lahaa bar hore la go'aamiyey. Yacni waxay sameynaysaa uun qar iska tuurnimo iyo fashil dhinaca dagaalka iyo ujeedooyinka dagaalka ay Israa'iil u qaaday in ay ku guuldaraysatay, kadibna ay gidaar kala qaaday. Waa sheekooyinka markaa sameynaya xiisaha runtii xiisaha leh ee muujinaya sida Israa'iil ay gebi ahaanba ay ugu markaas ugu fashilantay arrinta. Dhinaca kalena dowladda Russia, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa markii saddexaad loo hadlay ama hadlay. Isaga haddeerta waxaa u hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, ninka loo yaqaano Mikhail Bagmadov, wuxuuna sheegay in isagoo ku hadlaya afka, anoo ku hadlaya ayuu yidhi madaxweynaha dalka Russia afkiisa, waxaan qof walba u sheegayaa in ay naga filaan ayuu yidhi in wadahadallada sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ee ka dhacaya magaalada Masqad ee xarunta waddanka Cumaan aan ku biiri doono ayuu yidhi, saasoo aan ku tirtirsiin doono labada dhinacba in ay runtii ayuu yidhi ay dagaalkaa ay markaasi joojiyaan, iyadoo tan ay ka dhigan tahay inuu leeyahay dowladda Ruushku kol kale ayay waxay qaadan doontaa door isku soo dhoweyn iyo dhexdhexaadin ah. Maraykankana waxaanu ka waabi doonaa ama ka celi doonaa oo ka ilaali doonaa in uu dagaalada noocan oo kale ah uu ku biiro ama uu markaasi uu ku dhibaawo. Ruushku fursad halkaa ma ka haystaa kansho magac iyo munaasab iyo Iyo maamuus lama ku heli doonaa? Ha, marka lasoo hadday gartaan, sababtoo ah waxbay ku bedela karaan. Waxay odhan karaan Maraykanka: "Annana waa idii qabsoobanaa arrinta Ukraine, idinkuna arrinta Iran noo qabsooma." Waana waxa loo yaqaana win win situation iyo exchange dhinaca diblomaasiyadda, give and take baa la yidhahdaa. Laakiinse Ruushku waa wadan runtii hadday intaa gartaan oo runtii waa wadan aan qaabka dhinaca siyaasadda iyo sida uu arrimaha aan guul inay ka keenaan aan ugu talagelin miya, wuxuunbaa ka khaldan. Waa wadan aan runtii natiijooyinkiisu aysan isgaarsiisnayn oo aysan runtii siyaasadaha. Xataa waxaa la yidhahdaa dagaalkii labaad ee dunida, xataa dagaalkii labaad ee dunida uu ku khaldamay bay dadku dhahaan, inkastoo isaga lagu soo duulay oo gacanta lagaga horreeyey, haddana si taraqdhoon uu u galay oo wadamadii ay hayeen buu la saftay. Isaga baa hadhowta la burburiyey oo waa tii uu galbeedkii Maraykanka uu la saftay. Si kastaba ha noqotay hadeerta, laakiinse waxay leeyahay wararka dhinaca diblomaasiyadda iyo fahanka heerka sara waxay sheegayaan in ay samaysay dowladda Ruushka xiriir la samaysay Trump, maadaama iyagoo laga faa'iidaysanayo xiriirka tooska ee Trump iyo Putin ay wada leeyihiin, oo uu ku leeyahay: "Annaba waad qabataan, waxbaad noo sheegteen, waxaad nagu tirahdeen soo galo fadhiista, waanu soo galo fadhiisanay, idinkuna soo galo fadhiista." Sidaa daraaddeedna la leeyahay dalalka cadaadiska ku saaray Maraykanka inuu daahiyo weerar Iiraan inuu kala qayb galo Israel ayay ka mid yihiin iyaga weeye: waa Imaaraadka Carabta, waa Sacuudiga, waa Turkiga, waa wadanka la yidhahdo dabcan Bakistan oo hadeerta taliyahooda ciidanka uu joogo oo warkiis aan idiin hayo isagoo kulul, isagana aad maqli doontaan, taliya ciidanka qalabka siday. Waa wadamada caalam Islamka. Trump waxaa haysta cadaadis aad u xoogan. Cadaadiska Trump kusoo kordhaya kale waxaa weeye Israa'iil iyo markay noqoto wadamada caalam islaami. Wadamada caalam islaami baan lacag ka faa'iidnaa oo balaayiin iyo balaayiin dollar iyo trillions of dollars laga helaa. Sidaa daraaddeed haddii wadamada la maqli waayo oo ay talo ku yeelan waayaan hadallada iyo go'aamada Maraykanka uu gaadhayo, taasina waa tu kale oo layidhi cadaadiskay sii saartay. Tani marka waxay furaysaa idiidiilo kale, waana taa ta keentay Israa'iil marka ay hadeerto dagaalkii inuu dhammaanayo inay aragtaan la moodaa. Kadibna waxay leedahay: "Hogaamiyihii Iiraan baan dilaya si aan magaca wacnaha meesha." Iyagu marka waxay doonayaan wax weyn oo adduunka laga sheego, ilaa xarumihii way ku fashilmeen oo agabkii dhinaca facilitieskii, nuclear facilitieskii, xarumihii nuclearka o dhan hal xabo way ka takhalusi kari waayeen, goobihii gantaalaha laga samey way ku takhalusi kari waayeen. Odaygaan dilaynaa, odaygaan doonanana marka oo dilaynaa oo gantaalka iyagaa gaadhaya oo dilaynaa. Ma dili karaan ninka odayga ah? Waa suurtagal qof in la dilo oo la shirqoolo. Waxaa dhici kartaa in siyaabo badan qofka loo shirqoolo oo loo dili karo, laakiinse waxay muujinaysaa walaahow, waxay muujinaysaa sidoo kale niyad jab, waxay kaloo muujinaysaa in ay gebi ahaanba ay dhacday markaasi wax loo arki karayo in ay Israa'iil ay doonayso magac uun bal xun hadhowto ay ku faanto inay dagaalka ama wax weyn oo adduunku yaro hadal hayo oo lagu ilaawo ceebteeda ay ku hododisho iyo fashilka dagaalka ka soo gaadhay ay ku guulaysan weyday wixii ay dagaalka u gashay. Laakiin taasi yoolashii dagaalka oo dhan qof walba uu garanaya, qof kastoo wax fahmay uu garanayaa in aysan ahayn wax aad iyo aad u xoogan. Waxayna furaysaa albaab cusub iyaduna oo runtii khatartiisa leh, oo ah in qof walba oo head of state maalin walba maalin uu la dili karo, la doono karo. Waxayna sharciyad kale ayayna markaasi furtay, waxayna u dhaqmi doontaa sidii jabhadaha hogaamiyaashooda ay u ugaarsan jirtay hadday u ugaarsato. Tanina waa arrin kale oo khatarteeda iyo halisteeda ku yeelan doonta caalamka. Dabashana qiimaha badan waa wararka wacalaha dhinaca darasada. Dabashana qiimaha leh, waxaa idii hayaa taliyaha Bakistan ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Muniir Caasim Muniir oo isaguna hadeerto iyo waxa ka soconaya Aqalka Cad iyo dowladda dalka Bakistan warkeeda ayaan idii hayaa, iyo Maraykanka waxa dhex maray ila joog. Isla markaana daawashana qiimaha leh si toosa wararka u gaadhsiiya asxaabteena kale, si dadka Soomaaliyeed ay markan u helaan warar iyo macluumaad sax ah, hufan, isla markaana kala dhigdhigan oo fahan iyo ku qotomo markaasi xogogaalnimo intaba. Eeba idamkiis